لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhiina Shumey bibkala goosoo baxfaana farkama qodna. Maasha Allah, maxayna wadaa? Hilib karis. Hilib kariskan waxaan ku leeyahay, hilibkan haddaa gurigaaga ku kartid, waxaa ku dhahay jileec. Waa lagu soo jaraya videoga iga xumada, cafan, waa lagu soo jaraya because gacantana waxaa ku duway, gacantana waxaa ku karinaya. So oo meel ay suran jireen bahalkee waaye. Weli dhamaantiis hilibkii lasoo jaraana la keenay, maasha Allah. Waa kana saliidii waan ku dhahay jak aa u sameynay. Owl waxaa loo sameyn jiray dadka hilibka markaa la saaro uu dhacaamo uu markaas oo kale gadaal saliid til karkar lagu dari jiray. Kaasi haddaa karsideed xogoo, maasha Allah, macaan waa, laakiin yara adag yahay, gaasoo ana igu qaada. Laakiin saa markaa u karinayso jileec macaan. Bal tijaabi hilibka dab kale markaa saan digsi ugu rido, saliidda le shub ku siinaysaa sheekhul kulli, ma fahantay? Dab kale saaraysaa, maasha Allah. Ujeediin weli saliidii aan ku dhahay isku laminaysaa. Horta isku walaaq, isku walaaq, isku walaaq. Waxaa la rabaa bisinka iyo burda in lagaa yaabo saad iskugu walaaqaysid. Waa isdhexgelinaya, walaaqow kaa rabaa, maasha Allah. Waa kana saliidii iyo biyihii bad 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 sidii isku wada badayan, waa isku dhacaan because hilib geela waa ogtahay biyuhu leeyahay. Waxaa dhan waxaa la rabaa mood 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 mood. Dhacaanka markuu ka dhamaado saliid le kusoo haray waa laga dejinaa. Waxaan kule tijaabi bal, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Ana hilib I love you hilib ahay. Ilaahay dabaha nooga dhig intaa haysana Ilaahay sii, inta haysatan Allah u siyaadiyo, maasha Allah, baarakallah. Inaba caadi maha, ka hadalna ma laha. Alaabtan waxaan kule waa la isku arkay, ma fahantay? Maasha Allah, sidaasaan walaaq wey waad arkaysiin hilibka. Waxaan kuleeyahay walaaq, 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 walaaq. Bisinka iyo burdaa waxaa dhanaa u dhamaystiraysaa, ma fahantay? Marqjubihiisa waxaa ku shubaysaa, marqjuba mehe, cusbihiisa, marku heelkiisa, wixii dhan adhow kale. Waxaan ku dhahay caraf macaana ku dhahay, inaba caadi maaha. Bal hilibka saan u kariyo tijaabiya, insha Allah. Qofkii hilibka oo ku dhibaayo oo because hilibkii markaas hilibkaa shil aan shiluu noqon jiray. Saliidda markaa dabka saartid, hilibkii oo kuu shiilinoo heelkii iyo bahalka aa kusoo shiishay cusbadii baa hilibka saliidda kor loogu dari jiray soo karkaraa. Laakiin anyway wuu yara markaas madow turqdo yara adkaan jiray. Laakiin kan waa waxaan ku leeyahay waa waxa waaye bisinka iyo burdaa lagama hadli karo. Waxa waaye waa wax yaroo shorti oo de kaala arago, waana wax fudud, waana wax macaan badan. Waa kaas weli wuu badbadayaa, ma fahanta? Maasha Allah, sidii dabka u saaray. Ani Snap maxaana kala haysto, Snapkayga Shumey Bibiya ku qoran, bal kusoo darsada oo yaa aad isoo dhaha oo subscribe-ka ii taab. Isaga naftirkii subscribe uu leeyahay. Hadal ma karnaa kule. Alxamdulillah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Meeshaanaan ku dhahay damaashaad iyo waxaan damaashaad ilaa ciyaar aa maqli jira. Waa kaas damaashaadaan ku hayaa ya, maasha Allah, maasha Allah. Waa arkeysiin sidii aan weli iskugu walaaqayo hilibka, maasha Allah. Waxaa la rabaa inuu isku waata liman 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 nift iyo saasas inuu noqdaa la rabaa, uu saas iskugu limado. Waxaan kuleeyahay maasha Allah, baarakallah, inaba caadi ma aha. Waa kaasaa kuleeyahay. Yaa soo dhawaada gabdhahii qaaliga meel kasta joogtiin. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Day channelka subscribe, share, comment waa xaggiina, yaa dhiirigelinta waa xaggiina, maasha Allah, baarakallah. Gabdhahayga aadka u quruxda badan, maasha Allah. Waa kaasi halkan qaadada inaad dhulka dhigto maa meel fiican naasa u sarsatid. Waa kaas hilibkii waa ka bedel digsiga, yala yaraaday, digsi kalaa ku shubay. Waa kaasaan kuleeyahay weli sidii waxaan kuleeyahay wuxuu noqonaya, bismillah. Dhacaanka biyihii badankooda wuu ka dhamaaday, ujeedin, laakiin weli waa weli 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 hilibka markaa wuu isku karaa, wuu isku umatoomanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani hilibkan waxaan ku dhameeyaan kuleeyahay daqiiqada la iskare, maxaa waaye si uu cunaayo, maasha Allah, baarakallah. Wax kale ma cunayan kor, baaquli le ka buuxsanaa joog, saxan le ku shidarnaa joog, maasha Allah. Ilaahay dabaha iga dhigo intaa haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay subxana wataala waxaan ku baryaa inuu isaa'idiyo, maasha Allah. Waa kaasaa kuleeyahay, halkaasa ku hol jiraa weli sidii baa shaqo ka qabanaya digsigii. Waxaa loo waa bismillahi raxmaan raxiim. Qaadaa ku dilay adi qaada, sababta hilibka waxaa la rabaa inuu hoos iyo korba ka kor ka bahalkiyooba, ya hoos iyo korba hilibka waxaa uba loo baahan yahay inuu ka karo, ma fahanteen? Waa kaas, maasha Allah, weli sidaas jab bab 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 uu leeyahay, maasha Allah. Ya weli waa kaasaa kuleeyahay. Yaa i cuni calaanja caloosha igee ka bacdina, yaa musqush igu daadale iska dhigi kartaa, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah, alxamdulilah. Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Channelka subscribe, share, comment waa xaggiin gabdhayga aadka oo quruxda badan. Aadaan inii jeclahay dhammaantiin meel kastaa joogtiin. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah. Digsigii waa kaas, hilibkii waxaan kuleeyahay wuu nuuc sida ujeeda, saliid la isku soo harto, arkaysa hilibkiisu u guduutay, maasha Allah. Waxaa ugu sii daray hilibkan suu waxaan kuleeyahay, maasha Allah, Macaan u to soft u yahay hilibka. Caawa iyo habeen haddaad cunaysataa, walaa gaas ma kugu kacaa. Jabiib, saliid hataa ma ku badno. Kaala araga kuleeyahay, wixii dhan waa isku dhammaystiran aa la dhahaa, dhammaystiran. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxana wataala waxaan ugu baryaynaa daawo inuu noogu dhigo. Inta haysan Ilahay waxaan ugu baryaa inuu Ilaahay u daaweeyo. Maasha Allah, hilibkii waa kaasa kuleeyahay. Diga dara kaamirada si xun iga noqoto, laakiin anyway waa ujeedi inaa arkaysa inaa rajeynayo. Maasha Allah, hilib baan igu dhexdhawaa, mafahanta? Hilib baan igu dhexdhaway maanta saake. Igu qaata, igu qaata, xarfaane islaanta ee maqli jira, fahante? Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay maanta iskale, alxamdulilah. Waa kaa wari dhammaantiis. Waxaan walaaqnabo, waxaan wadnabo, hilibka saanu kusoo baxa, ujeedin. Maasha Allah, suu furfur u yahay. Saliid hoose qaarkood ku jirtaa, kor markaa jabiibka sita inaba caadi maaha. Waa kana waxaan ku shubay digsigii ku jiray baa marada baati nadiif kor ka saaray, qaadada yareed oo ku leeqaya oo isagana maasha Allah qaadana waa dhexgeliyey, sababta qofkii imaada uu iska gurnaa halkaas soo saarsanaa biyo iyo saliid biyo iyo qaado wasaq ina hagelinin. Hilibka waa taqaanin. Maasha Allah, Ilaahay daawaha noogu dhigo. Inta haysana Ilaahay hasi, inta haysatana Ilahay waxaan ku baraya inuu isaa'idiyo. Maasha Allah, baarakallah. Waa kaasa ku dhaya cuni caloosha, caloosha igee. Qofkii rabo waa u keeni karaa. Sheex halkan bigeysaan saarsaday. Marka wax kule ila socda. Wow, waa kasoo tegay shaqo ka bacdi, gurigaana raba inaan shaqa ka qabta ilaa arkay. Wow, maasha Allah, waa ujeedin gurigiisaasaa ka dhigaa kuleeyahay. Waxaan ku leeyahay alaabtii sidaa loo hagaajiyey. Waxaan ku leeyahay iniba caadi mahin. Baalka waa ka qaada roogii jab. Waxaan isdhahay kaamirada haddii kale ku badanaysa asxaabtaada, anigana waa daalanaya. Qadadii halkaasa u bedelay, sababta oo meeshaana design yar u sameeyey aan sameynayaa. Waad ujeedin, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay miiskii halkaas, qadada halkaasaa dhigay. TV-gi waa kaasi, inaba caadi maha, maasha Allah. Ilaahay subxana watacaala hanoo barakeeyo gurigeena. Say maasha Allah, qof kastoo haysana Ilaahay hasi, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Baa kaasa kule, alxamdulilah. Waa kaasa gurigii jabiib saas u taagan yahay, ma fahantay? Subaxda hore anaa guriga layga kala tagaa, Sameeya gabadha abaayo dukaamadii furan, aniga ayaa guriga jabka siiyaa, ma fahantay? Meelahaasaan warwareegaa, saa wuxuu qabanaya duhuuradii dukaanka aadaa. Anyway, maasha Allah, qolkii fadhigii waa kaasi. Weli fadhiga kugu anigu abusa. Insha Allah mar dhow soon videogan video ku xigo ama video kusii xigo qolkaygaa soo gelinaya. Sariirtii wixii dhan waa insha Allah waan usoo adeega, waan soo hagaajina, waan soo gelinaya. La soco qolkayga, qolka kala sameeya maaha. Waa kana fadhigii, saasa weli u dhexdhawaaya, ma fahantay? Kaamira waxaa ugu dilaya maxaa kaa galay? Waa kaas uwax yaraa meesha ii yaalo, miiskeyga yarka ii yaalo, jabiib. Waa kaas roogeyga dhab, lagama hadli karo mana laga sheekeyn karo. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Wow, maasha Allah, miiskan yariishkan keysada muraayadiisa lagu soo dhejiyay. Sumeeya dhac waxaan ku dhaas muraayadaas keentay. Miiskan yarka online ka dalbaday, inaba caadi ma aha. Meesha qadada taalsaanaa ka dhigay. Sidee waa guriga dhan? Waxaan ku leeyahay nafaas ila noqdo, quruxuu noqdo. Inagana comment igu soo qoro, wuu qurux badan yahay soo dhaha, maasha Allah. Thank you. Miiskaas yarkaa rabaa. Waa kaas miiskii. Waxaan ku leeyahay inaba caadi maaha miiskaas u taagan yahay. Yaa miiskaas yarta muraayada dhac uwax yaraa meesha dhigaysa. Waa simple yar, wax kastana wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Maasha Allah, baarakallah. Waa kana kuusii karaan kariyey. Waa tan aba anoo daalan oo maanta dhan wax walwalaaqayo, lugaha iyo gacmaha meel loo kala kasi waa i xanuunay. Waa kaasi muraayada waa inaad iska tirtirtaa markasta, because boor boor daaqadaha aniga boor boor markasta, fahatay? Waa inaad maradaada yarta wadataa, waa inaad tirtirtaa. Cleaningka aada u fiican yahay, nadaafadda waa iimaanka barkeeda, ma fahantay? Gurigaaga ha yaraada haweenaada ha qunuunin. Hal sariir hadday ku dhex taalo, godlo hagaajiso sariirta. Maanta hadaa meel dhigta, meesha kale ka gadi. Waxa kule simple yar, maasha Allah waaye. Waad ujeedeed miiska yar hadda la keeno, online aan ka dalbaday. Inaba caadi maha miiskan, maasha Allah. Saasa anigana muraayada ka dhignay. Hadaa rabna inay colour laga dhigi karaa, saa adi jawskaagu yahay. Aniga saanaan ka dhiganay, alxamdulillah, Ilahi mahad iskale. Waa kaas shaqadii wadaa, tirtiro wadaa. Xataa mugta derbigan waa tirtirin kartaa, sababta derbigan waa color kale waxaa marsan, color kale tirtirayaa marsan. Hadduu wasaq yar kulahaado, mara yar usoo qaadanaysaa, jab shaamba yar jabiib waa tirtiranay. Waa kaasaa ku leeyahay, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah. Waa waray. Haddana waxaan wadaa meeshaan yarka bahalkii yaalay, buwaagtii. Waa kaas buwaagtii marba dhinac wadaa, ma fahantay? Maasha Allah, waa tirtiro buwaagta naftirkiisa iska tirtiro. Jabiib halkaasaan dhigta, ma fahantay? Buugayga dhac Coconut Channel, jabiib halkaasa saa iskugu kor saaray. Inaba caadi maaha. Weli waxaan leeyahay saan miya, saan miya? Waa kaasi, ila soo socda. Waa waray, maasha Allah. Markaas labadii baalka saas u saaray, jabiib ubaxaan yariishka dhac saan loo saaraya. Inaba caadi maha. Waa kasa kule ka sheekeen malaha. Alxamdulilah, subxana watacaala mahad iskale. Shaqaa sharaf le, shaxaada ceeb leh. Waa waray, tusbaxaan yarka dhac saasaa u saarsanaysaa, saad arkaysid. Dhac labada geesa saan uga dhiganaysaa. Gabdhaheyga inaad tusale waayo, ma fahanta? Maasha Allah.
Waa kasa kule haddaa rabta tabaalkan nafaas yaro oo katiga, macnii dhexdhexda hadduu nafaas leeyahay hataa waa dhigan kartaa, but sittingku ku qurux badan yahay. Ani meesha qadada taagle meelaa dhigta intee waa waxaas meesha qadada taale ka wareeji, halkaas geeso. Waa wareey, maasha Allah, maasha Allah, baarakala. Ismaada kusoo baxay sad arkeysiinbo. Iska fiir wixii foolbida ishaada kuu macalina. Waa kana afaarahan yariishka, haddana waa kana soo wadaa. Waa bahalkoo yar, halkaa muraayad yar iyo bahalkuu leeyahay. Waa simple yar, wuu istaagaya, ma fahanta? Maasha Allah, baarakala. Ilaahay subxana watacaala waxaan ku baryaa Ilaah noo siiyo idiyo intuu Ilaahay intaa haysana Ilaahay inuu siiyo. Waxaa haysatidna waa inaa ku qanacsanaata. Qanacsanaata aad u fiican tahay, waa inaanu ku xamdisaa waxa Ilaahay ku siiyo. Maasha Allah, ubaxan qurux badan kuusan maaruun ah halkaas soo saarsanay. Maasha Allah, ubaxa daartin kale inay kala ka dhigi kartaa. Waa waray ubaxi dheeree meesha yaala wasaq iiga halaa boorboor waa ka caajisan, fahantay? Jabiib aan dhahayno waa tirtirooya. Ubaxyada waa la iska tirtiraa, fadhiga waa la iska tirtiraa. Waa ujeedin jabiif ma ujeeda ishiinani macalina inaan tusaa rabaa. Waa kasa kuleeyahay, weli saasan howshiis ugu jiraa. Waa hagaajinaya, waan tirtirayaa. Dhac baalkaa yarkaa marinaysa, mareeraa soo qaadanaysa, jaf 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 subaxda aroorti. Waa wareey, maasha Allah, suu istaaga ujeedaan gurigii, muraayadii, bahalkii meesha qadada taala, dhac saasay noqotay. See waa isxaabay, qurux miyaa mise marax waay? Bal commentiga igu soo reeba insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waa kaasaa kuleeyahay bisinka iyo burdaha maaruunka jabiib awo abo. Waxaan kuleeyahay ha ka dhex bixina haysa sitinkaa yarka, ma fahantay? Markaa hagaajiyo waa iska dhex fariistaa marmarka qaarkood. Waxaa isdhaha, walaalay macaani, maxaa hadde boorinka ku geliyay? Maasha Allah, waa kaasaa kuleeyahay guriga inaba caadi ma aha. Ilaahay guri adduun waa kane, aakhiradana Allah noo fududay guri qurux badan, ma fahantay? Adduun waa kan, aakhiradana Allah cilmi cibaado suuban, cimri dheer Allahna siiyo, dambi dhaafna Allah noogu dhigo. Alxamdulilah, ducada waa muhiim markastana dadka muslimiintana in isku duceeyaan. Alla ka cabsigana waa muhiim, in Ilaahay subxana watacaala laga baqo. Dhammaanteena Ilaahay inuuna soo hanuuniyo, maadaama dad badan igu xirantaha, 100 iyo something igu bixin xiranta, waa 100 iyo something dad jecel leh waaye. Dadkaasna maasha Allah, maadaama markasta Ilaah ka xasuusina, Ilaahay ha laga cabsado. Mideeda kale, Ilaahay wuxuu ku siiyo waa lagu xamdiyaa, waa lagu shukriyaa. Wax yar hadduu ahaado Ilaahay ku xamdisa, Ilaahay wuu kuu bulaalinayaa. So marka mana iga sheekeyn karo, waa dad muslimaatiin, laakiin markasta waa inay xasuusinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Maanta meeshaan igey, daraadna meel aan joogay, berina waxaan ka rabaa meel kasii qurux badan inaan joogo. Dad kastoo rajeynayana waa gaaraysaa haddaa Alla ku xiran tahay, iimaan lahaatid, wuxuu Ilaahay kusii ku qanacsanaatid. Alxamdulilah, ha isdhihin gabadhaa maanta gurigay haysato ani ma haysti. Waa helaysaa markasta, Ilaahay wuu ku siinaya, laakiin Ilaahay inaa ku xamdisa oo camalkaaga uu fiirinaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Waxaana waa wax yaroo easy ah, gurigaagana simple way adaa ka dhigan karta. Waa kaskiyo halkaas iska duuba snap, waan igu dhacdhaw snap kasoo daawada. Waa warare, maasha Allah, baarakallah. Kan guri adduun waa, laakiin guri ma la dhihi karo qurux. Inigana maasha Allah soo dhaha hadduu qurux badan yahay. Waxaan dhahdaa shimey, walaa aad u qurux badan yahay. Carab yaraa iska dhigayaa, kheyr aan ii rajeyn.